Wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah heshiiskii dalka Jabuuti iyo ciidamada aan idhaahdee makalakayaaga ee dalka Ethiopia oo walaa xoogan laga muujiyey, taasi oo aad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dalka Eritrea oo ku tilmaamay heshiiskaasi mid barbar ka raran oo aan loo dulqaadan karin ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maareeyaha aan idhaahdee magaalada Jigjiga ayaa la tilmaamayaa in uu ku hadlay hadal weyn oo ay ka xanaaqeen gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in magaalada Jigjiga gebi ahaanba aan la kala lahayn oo dadka Itoobiya oo dhan ay u dhaxayso. Hadalkan ayuu ka sheegay warbaahinta, isagoo tilmaamay in arinta ah magaalada Jigjiga ay dhammaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya ay ku wada nool yihiin, cid gaar u lehna aysan jirin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xooga Goowele oo soo kuuriyay ambaba soo galay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo maxaabiis fara badan halkaasi kasii daayay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Amxaarada ayaa sheegay xilli uu faanahayay ambaba uu warbaahinta la hadlahayay in ay deegaanka Amxaarada ay inta badan ka sifeeyeen aan idhaahday xoogaga Faano oo in dhawaalaba gacanta ku hayay deegaankii ugu faraha badnaa oo ay kula dagaalamayeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Doctor Shido, haddaynu ku horeyno bal heshiiskii kolley maareeyaha aan idhaahdee ama magaalada Jigjiga waan usoo noqon doonaa iyo hadalkuu ku hadlay, laakiin bal haddaynu ku horeyno heshiiskii Jabuuti iyo dalka Ethiopia ee dhanka ciidamada ahaa ee aad bay walaac uga muujisay dalka Eritrea. Marka muxuu kula muuqdaa, inkastoo aqoon-yahan fara badan ay ka hadleenba?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Heshiiskii dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti si weyn ayay bulshada dalka Etoobiya uga jawaab celiyeen ama arahdooda ay isku weydiiyeen, arrintaasay ku tilmaameen inay tahay maaragtay mid aan suurtagal ahayn ama macquul ahayn. Be qodobkaasi haddaan ku celiyo Cornel Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heshiiskii dhex maray dalalka Etoobiya iyo Eritrea mid waxuu noqday dalka Eritreana ay walaac aada u ballaaran iyo mid aan la aqbali karin marana ay ku tilmaameen, meesha ay aqoon-yahanka Soomaaliyeedna ay ku tilmaameen inay Jabuuti ku dhaaqday waddo khaldan oo mid qariska tuurnimo tahay. Waqti maanta Etoobiya heshiis lala galo ama Etoobiya gaashaanbuur laga samaystana aan waqtigeeda la joogin, ay joogto Etoobiya horar ah ay hadda socoto oo maaragtay rabta inay dhulkeeda dhul aan ahayn qabsato, badada leeyahay qabsato, wax walba colaad ka doorbiday, gebi ahaanna dharka soo dhigatay ay joogto Etoobiya maanta lala midoobo oo heshiis lala galana aynay joogin. Arrintaasoo aqoon-yahanka Soomaalidu ay ku tilmaameen mid uu Cumar Gelle iyo maamulkiisu ay qariska tuur tahay oo maaragtay ay u horseedi doonto mid ayna mahadin doonin. Haddana kayo Eritrea u leexano, dowladda Eritrea ciidamadeeda ay goob kasta oo maaragtay ama Jabuuti xuduud hala lahaato ama Etoobiya hala lahaato ama Suudaan hala lahaato, goob kasta militariga maaragtay ciidamada kaydka ee dalkaasi ayaa lasoo buuxdhaafiyey, iyadoo dowladda Eritrea ay ku tilmaantay isbahays kasta oo isa soo raaca inay joogaan haliyeeyo dhulka la simaya, ay Eritreana ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda in ammaanka khalkhal geliso ama maaragtay cadowgeeda ay usoo raacdana anigu aqoonsanayso inuu cadow yahay.
Doctor Shidow, haddii aan kaa dhex galo qodobkan isla laftiisa, waxaa ka mid ah la yidhi in ciidamada Etoobiya ee u tababaratay badaha in ay saldhig ku samaysan doonaan xeebaha dalkaasi Jabuuti, oo haddii ay suuragal noqoto inay ka duulaan ay ka duuli doonaan oo dhankaasi Eritrea ay kaga duuli doonaan xeebaha. Marka arrintaasi maxay kugu muuqataa oo ma isleedahay arrintaa laftigeedu Jabuuti way ku dhaqaaqi kartaa? Jabuutise maxaa uga iman karaysa?
Jabuuti hadday arrintaas ku dhaqaaqdo oy u fududeyso maaragtay dalka Etoobiya in ay maaragtay ku ciidanka Itoobiyaanka ee loo tababaray badaha inay Jabuuti yimaadaan ama dekedaha Jabuuti iyo badda Jabuuti ay ka duulaan ama ay noqdaan meelo ay maaragtay Etoobiya ka difaacaan, hadday noqoto Jabuuti waxay noqon doontaa gool meel ambeer oo lagu dheelo ama gool maaragtay waxay noqon doontaa xero lagu dheelay noqon doontaa, laisku laalaaday noqon doontaa. Jabuutina meesha ayay ka bixi doontaa. Labadan qolo ayaana ku hardami doona, qoladii ugu awood badataa ama Eritrea ama Etoobiya ayayna gacanta u geli doontaa. Waana midda aqoon-yahanka Soomaaliya ay aada qayl-la'aanta ooga muujiyaan inaan maanta la joogin inay laba xoog oo aada labaduba u awood badan yihiin in dhexdooda la galo ama wax lagu darsado.
Inay aad khatar kale ku gelinayso, adoo aad noqonayso marka dambe inaan lagula tashanin, labaduna ay halkaasi ku hardamaan. Sababtoo Eritrea haddii lagaga soo duulo gudaha dalka Jabuuti, haddii lagaga soo duulo, jawaabta ay ka bixinayso waan garanaynaa, oo ama ciidan lug ha noqoto ama maaragtay xagga cirka ha noqoto, jawaabaha ay ka bixisa dadka ku waxyeeloobaya waa dadka Jabuutiyaanka ee ma aha Ethiopian Jabuuti gudaheeda kusugan wax ku yeelaya. Marka haddii Ethiopia ay ka soo dusho gudaha Jabuuti, ama hub badda laga soo riday uu ku soo dhaco, ama maaragtay dhankaasi wax kale kaga yimaado, cidda kaliya la burburinaya ama maaragtay madaafiicdu ay ku hobanayso waa dadka Jabuutiyaanka. Jabuutina male awood ay arrintaas kaga hortagto oo iskaga difaacdo dee male. Marka Ethiopiaanku waxay rabaan Jabuutiyaanka in ayaga dhiiqada ay ku jiraan inay la geliyaan bay rabaan. Marka waxaa weeye anu haddaan baaba ila baaba, haddaan ciiday adna aan kula ciideeyo, aan isla ciideeyon waay. Marka arrintaasi waa arrin ay dadku qayladhaan aad uga muujiyeen, Jabuutiyaankuna ay arrintaasi aad uga walacsan yihiin, waana tallaabo khaldan dee. Nin walba aqlu saliima wuu dareemi karaa inaan maanta laba awoodood is hayo, adigoon labadood midnana u barbardhigi karin, inaad mid ka mid ah la safato, dee waa adiga dhibaatada ma adna qayb ka noqonaysaa oo adna bahasha waa ku jiraysaa. Marka Eritreana waxay sheegaysaa inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo Ethiopia garab ku siisa arrintaasi, ayna la mid noqon isku cadow ay aqoonsan doonto. Oo kaasi.
Aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jiraa xubinteena faaqideedaynu kaga faalloon jiray xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba isballaadhinta badda cas ee ay ku doonayso Itoobiya inay tallaabooyin degdega ka qaado waddamada dariska, sida ay indhawaalaba ku hadaaqaysay dalkaasi Itoobiya. Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan OLA oo in dhawaalaba wadahadal ay uga socdeen dalka Tanzania ayaa la tilmaamayaa inay heshiiskaasi uu burburay kadib markii labada dhanba ay dagaal ku ekeeyeen, amaba dowladda Itoobiya ay ciidamadeeda ku horreeyeen inay saraakiil OLA ay duqeymo ku dishay, kadibna ay weerar xogan ku soo qaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkaasi ay ku furteen maxaabiis fara badan oo ku jiray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in ay la baxeen maxaabiis aad u fara badan. Haddaba waxaynu ku qada dhigi doonaa qodobkaasi aan idhaahdee wadahadalkii burburay iyo Faano ma laga yaabaa, maadaama ay leeyihiin haatan annaga gooni baan isaga taagaynaa gebi ahaanba dalka intiisa kale, ma suuragalba arrintaasi? Bal ku soo dhow qodobkaasi ee Doctor Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Mar kale dagaalka ka socda gobolka Axmaarada horta aad buu u culus yahay.
Maya, waxaan ka hadlaynaa OLA dii qabsatay Addis Ababa.
Ha, OLA-dii.
Ha.
Qolyaha OLA horta waxaad moodaa horta labada qolaba intii heshiiska uu bilowday waa Tanzania iyo Ethiopia. Heshiiska ka furmay ee udhexeeya Ethiopia iyo OLA udhexeeya, dagaalku wuu sii cuslaaday. Qolo walba waxay isku dayeysaa inay qoladan kale ay dhibaato u geysato, qoladan kale lagu qasbo inay heshiiska ay saxiixaan. Welibana dowladda ayaa maalmihii hore weerar qaaday oo sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ciidanka OLA hogaanka u hayay inay ku dileen gobolka Wallega ay ku dileen. Kadib OLA-du arrintii markii saraakiisha la laayay weerarka way sii badiyeen. Maalinimadii shalay ahayd weerar xooggan wuxuu ka bilowday deegaano hoos taga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo dhex maray ciidamada militariga Ethiopia iyo dagaalyahanada OLA xoreynta shacabka Oromiya ayaa halkaas ku dhex maray. Militariga Ethiopia waxaa lagala wareegay ilaa dhowr qabale, shan qabale oo magaalada hoostaga Addis Ababa ayaa lagala wareegay. Xabsi ku yaala halkaasi ayay ciidamada OLA gudaha u galeen. Halkaana waxay ka sii dayeen 150 dagaalyahan oo OLA ah oo xeryaha ciidanka ku jiray ama taageerayaashooda ayay ka sii daayeen. Hub aad u tiro badan oo saanad militari ahna iyo gaadhiyo waaweyn oo hubka waaweyn oo kaarayaashana meeshaas ka kaxaysteen. Marka waxay kugu cadaynaysaa Ethiopia xaaladeeda inay tahay meel lagu leeyahay qabala caasimadda hoostaga oo ismaamulka Addis Ababa ka tirsan ayay dagaalyahano qabsadeen, hub bayna halkaasi ka qaateen iyo gaariyo waaweyn oo dowladda ka kaxaysteen. Waa dareemi kartaa dalkaasi suu yahay ammaankiisa. Dal la garay la dhaho gobol hebel ama county hebel buu dagaal ka socdaa oo ciidamada dowladdii ay ku dagaalamayaan iyo maaragtay jamhado ay ku dagaalamayaan, laakiin Xaaf countiga ay caasimadda ku taallay ee Addis Ababa haddiiba ay dagaalku uu ka socdo, inta kale maxaad maleen nimankan meeqa xawaaray soo gooyeen gobolka Oromiyo ay intiisa badan soo qabsadeen. Waxaad caddaynaysaa ciidanka Addis Ababa ka dagaalamaya waa ciidan aan gadaale ciidan ka jirin.
Inta uu haddan uu fashilmay wadahadaladii ka socday Tanzania, waxayba ku dhawaaqayaan inay Ethiopia inteeda kale ka go'ayaan oo jamhuuriyad Oromiya la yidhaahda ay samaysanayaan. Marka soo arrintaasi
Maya dee dagaalka hadda socda nimanka horta sidooda maxay u dagaalamayeen? Waxay u dagaalamayeen in ama shuruudaha Oromada looga faa'iideeyo dalka oo maaragtay Oromadu ay noqoto qola majority ah wadankan ayagu maamula, Cid kula tartamayso xilka ugu sarreeyana dalka hunguri inuu qowmiyad kale kasoo geli karin, calankiina kooda noqdo, luqadiina kooda noqoto, caasimadiina madax laga bedelo. Horta nimanka markii hore waxay ku yiri dhoobeen dalka galeen, taas baa haddana shuruudihii ay la yimaadeen ayaa waxaa kamid ahayd inay Oromiya ka go'ayso Etoobiya. Yaana wada hadlay? Oromaana wada hadlaysa, Oromaana la Etoobiya aan ka go'no. War kan Etoobiya ka socda le, war Etoobiya la heshiiya, aan heshiis qaadano, waa nin Oromo ah waay. Kan dhahay Oromiya aan ka go'no waa Orom. Marka wixii Oromo unbaa barnaamijka isku laalaadaysa. Si kastoo ahaata, hadda heshiiska waxa laisku mari lahay waxaa waaye ninkii Jaal Maro wuxuu istaagay, horta waa inaad qodobka 39aad ee Abiyow aad ka tanaasushay ee Etoobiya Tigray ay ku dareen, qodobka waa inaad soo celiso. Waa inuu gooni goosadku uu yahay mid lama taabtaana. Adigu haddaad dalka wadi weydo, waa inaad dalka aad kala googoyso. Abiy tiibu diiday ninkan mugtahay barnaamij siyaasad kaniisada ay ku shubeen oo Etoobiya wadajirkeedu aad u xambaarsan yahay Abiga. Nimankan waxay leeyihin qodobka 39aad ee dastuurka federaaliga ee maaragtay qowmiyadaha waa inaan laga tanaasulin. Abina wuu burburiyey oo lagama hadli kara hadda gudaha Etoobiya. Qodob 39aad maalin hore la saaray, meesha laga saaray oo Itoobiyana laga goy karaa. Marka wuxuu leeyahay Oromiya xabad joojin. Ciidankana wuxuu leeyahay waa ciidan aad u awood badan, waa ciidan aan hubka laga dhigi karin. Hubka dhigis hadday noqoto, xabad joojin hadday dhacdo, waa inay xeryahooda joogayaan. Waa in 5 sano oo xabad joojin la galayo oo nabadda laga wada shaqeynayo. 5 sano kadibna Oromiya afyad laga qaado inay Etoobiya ka go'ayaan. Ilaan isagu wuxuu og yahay Abi, Oromada waxay og yihiin Abi Axmed inuu xilka sii hayn doonin oo nin fashilma yahay. Hadda maalin hore khubro waxaa jirtay dhaqaalaha adduunka ka hadasha Etoobiya, waxay sheegeen meesha ay joogtay inay meesha ugu waali ku dhuda dalka Etoobiya. Waxay dhaheen qayb meesha uu marayo weli wadan jira oo nabadi ka jirta oo maraya maba jiray dhaheen oo adduunkan ka jira. Waaba wadan aan caadi ahayn bay kuleeyihin, wadan dhaqaalihiisa halkaa marayo haddana lee dowlad shaqeynaya oo nidaamkiisa systemkiisa shaqeynaya weli adduunka lagu arag bay leeyihin. Etoobiya waxay kuleeyihin mucjisooyin gaar ah ayay ku dhisan tahay. Adduumadu markii wadamadu ay halkaa gaadhaan way isku dhex yaacaan bay kuleeyihin, shaqaalihii iyo wax walba dadka dhan baa gacmaha isla gala, laba laba lasu qabsadaa, wadanka dhan ba halkaas kula yaacaa weli. Laakiin Etoobiya ayadoo saa ay tahay sii shaqeynaysaa. Waxaa lagu leeyahay nin shaqaale dowladeed ah oo $100 ku shaqeeyaad arkaysaa, haddana maal yahay waddanka ku shaqeynaya $100.
Haddana 100-ka dollar haba ku shaqeeya oo inta badan waa lagu shaqeeya, waxbay dhacaan mooyaane, laakiin boqolkan bay wada qaataane, weliba $100 ma dhanne. Waxaa la tilmaamayaa in dhowr bilood baa hadda aan mushaar la qaadan, ilaa 3 bilood baa ayna shaqaaluhu mushaar qaadan.
Mushaar lama qaadano, dalka oo dhan baa dee khatarta ugu weyn wajahaya dalka in gacmaha lasula tegi doono ayay u badan tahay. Marka OLA dagaal culus bay ku jirtaa, dhul aad u ballaadhan oo maamulka Addis Ababa hoos yimaadana hadda gacanta ay ku hayaan, sida muuqaalada meesha ka imanaya ama goobaha ay ciidamadoodu ay wadooyinka ay goynayaan. Anu muuqaalada qaybo kamid aan daawaday, waa wadadii weyneeda Addis Ababa, waa laamigii maaragtay herwaya gaariyadu ay saa isu daba marayaan, saddex saf ay u socdeen.
Ay soo galeen.
Maxay goraya gaadhiga joojin, gaadhiga dhan baaba meesha gaadhiga jam waayaba ceeb gaadhi dhexdooda, gaadhigii taxi iyo gaadhigii waaweyn wada qulqulay ay dhammaan wax ka qan darawalkii soo baxay soo degdelaya xagga u istaag. Waa gaadhigii wada layn oo jam ku jira, waa magaala, waa caasimad, waa dareemi kartaa oo jid oo buuxa ay dadka lacag ka guranayaan oo isbaaro u taallaa meeshan oo ciidankooda dhex yaacayaan. Marka waxaa dareemi kartaa nimanka waxaa sameynaya ee caasimadda halkaa usoo jiray inay dhulkooda soo qabsadeen, ammaanna gobolkaasi uga jirin. Dowladda Itoobiyana nidaamka ay hadda ku shaqeynayso iyo maaragtay barnaamijka ay ku howlgalayso waa barnaamij la dhihi karo wadanka qaabku hadda ku jiro wadan nooc saxa maaha. Waa madaxtooyada ra-iisul wasaaraha unbaa maalin kasta guuto laga diraa, meel hebel weerar, meel hebel weerar laleeyahay. Wadankan wax dowladoo shaqeynayso ka jirta male. Xaaladdu aad iyo aad waa tahay. Owal eena hadda ay soo xogeysteen, dowladdiina ballantii waa uga baxeenba heshiiskii dhannaa. Waxay istaageen awood sanada soo maartaan soo Addis Ababa ma waxaan dhex yaacayno soo xaafadee Addis Ababa ma dee heshiiska ku galeen. Anagu wadankana waan goosanay. Magaalada ciidankood markay xeryahan qabsanayeen magaalada duleedkeeda inay magaalada galaan way heli kareen oo dad kaloo dhan ay la dhaho oo lebaa soo gasho xabadii iyo baasuka ay ku dala magaalada la isku dhex yaaco way heli kareen oo caasimadda gudaheeda ka bilaabatay. Laakiin waxay ku leeyihin caasimaddan waa caasimad Oromiya, kama rabna gudaheeda inaan ku dagaalano. Abiy waa inuu si dhaqsaa xilka uga degay kuleeyihin, nagu soo wareejiyo baasho nabad ah. Marka Oromadu tallaabooyin waaweyn bay qaadaysaa. Dagaalada ka socda gobolkaana aad iyo aad bay culusiin. Owal eena mid lama filaana noqotay, haddana waa la isku maray heshiiskii in lagu kala kacayo ayay u badan tahay hadda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Weli barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiraaye, waxaa inoo soo socda maayarka magaalada Jigjiga oo ku hadlay hadal ay ka cadhoodeen gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddaba maayarkan oo taariikhdiisu marka dib loo raaco uu ka mid yahay dadka ugu taariikhda xun dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu dib u fiirin doonaa, laakiin bal marka ugu horeysa aan dul taagno deegaanka Amxaarada oo la tilmaamayo in madaxweyne ku-xigeenka isagoo oo warbaahinta la hadlaya Faanahayana ambaba Abiyees ka dhaadhicinayo inuu sheegay in saddex meelood laba meelood ay gacanta kaga dhigeen xoogaga Faano, inkastoo xoogaga Faano ay beeniyeen gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Amxaarada. Waxa ay sheegeen in dhulkii ay ka qabsadeen ciidamada makalakayaaga inay inta badanba haystaan oo aysan laga qabsanin, taasi oo ay maamul iyo kala dambeyn ay u sameeyeen, sida ay sheegayaan xoogaga Faano oo inta badan lagu xamanayo in ay si toosa u taakulaynayaan ciidamada Eritrea ee 80,000 kor u dhaafaya ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Haddaba xubintan waxaan dib wax uga weydiinay Doctor Shide oo asagu u dhuunduleela xaaladda dalka Ethiopia. Doctor Shidow, maxay kula muuqataa Faano iyo balxaalkeeda, maadaama ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenku warka uu sheegayo waxba kama jiraan Faana isaa?
Niyow, dagaaladii gobolka Axmaarada way sii xoogeysteen, maaragtay nimankan dowladda ahana qudhigooda dee aad bay u dadaalayaan oo dagaalo xooggan ay ku jiraan. Dhowaan waxaan ogeyn halkaasi inay gaadheen wafdi dowladda ka socday gobolkaasi oo maaragtay oday dhaqameedka la midoobay Faanada in la soo celiyo oo lala hadlo oo gobolkaasi nabad laga keena ama Axmaarada dhexdeeda la wada hadalsiiyo ay u tageen, oo dhinaca jar xataa uu ka mid ahaa ay halkaas tageen. Laakiin madaxweynaha ku-xigeenka deegaanka Axmaarada Cabdul Xuseen nin la dhaho oo warbaahinta Afxmaariga ku hadasha waraysi siiyey ayaa wuxuu sheegay inuu furinta ku sugan yahay, ciidamada dowladdana uu la socdo, gobolkaana ay kula dagaalamayaan Faano, ayna ciidankoodu ay gulo waaweyn gaadheen. Sababto kolley nin walba guushu iska sheegan karaa oo dee laba nin oo saashin nin dhahaya anigu waa laga reeyey inuu jiro Afrikaana. Afrikaanku sidoodaba markasta iyadoo laga reeyo laga yaabo wadanka gacantiisa ku hayn iska dhig, wadanku waa nabad buu iska dhig. Ninkaas hadda waxaa laga yaabaa hadlaya inuu Baxardaar joogo ama uuna meel uu joogo gobolka Axmaarada geeskiisa, gobolka intiisa badan uu gacantiisa ku haynin baa laga yaabaa. Haddana uu aad buu guulo waaweyn buu u sheeganayaa oo wuxuu leeyahay gobolkii Axmaarada marka saddex loo dhigo laba waa nabad, laba annagaa gacanta ku hayna, systemkii dowladnimada ayaa soo noqday, isgaarsiinta baan soo celinay, isku socodkii baa jira bulshada, ganacsigu wuu furmayaa, waxbuu akhrinayaa. Laakiin sida ay tahay waxba kama jiro. Dadka xogta rasmiga ah ee gobolkaasi jooga, gobolkaasi isgaarsiinta kama jirto, waxbarashana kama jirto. Hore bay dowladdu shaacisay oo sheegtay 3 milyan oo arday ah inay sanadkan ayna jaamacadaha iyo waxbarasho aadeen oo dagaalku qaybna ay tahriibeen, qaybna ay dagaalka gees ka raaceen oo dagaalyahanada ku biireen ayayba hore u sheegeen. Marka ninkani dee waa nin uun dee la yiri hadalka waa dheh, dee wax walba dheh, haddii lagu intii ninkaaga kaa sarreeyo intuu gadaal kaa soo istaago ku dhow warbaahinta la hadal oo sidaa sheeg oo adduunka waxa uu sheeg waad iska sheegin. Marka Cabdul Xuseen waxa uu sheegayo waa wax dee la yiri, waa afka BB muu ku hadlayaa, dheh waa afka Abiy, waa dheh wax dheh la yiri. Waa gobolkaas dagaalo culus baa ka socda, habeenii dhaar xabadda way ka dhacaysaa, ciidamada dowladduna wax guul oo ay ka keeneen male gobolkaas, dhammaan waa ila meeraysa. Waa Baxardaar markay habeenkii ay maalinkii magaaladu ay ciidanku ay joogaan, habeenkii way ka baxaan, Faanadaa soo gasho ka adeegata oo intay gaadiid iyo ganacsi raashin wax walba ka rarato ayay ka baxdaa. Ayaguna aroortii ay xaafadaha isku fidiyaan oo dhahaan nimanka awe guryaha ku jiraan, dhalinyarada ka qabtaan iyo haweenka ka haystaan. Marka meeshani waa meel colaadeed, waa meel dagaalo culus ka socdaan. Faanaduna niman maaha hadda waqti caycay dhaafsa geeska qabaan ma jiray. Waqti Faana waxaa jirtay ama laga reyn karay ama heshiis lala geli karay, waa maalmahay duurka gelaysa. Laakiin hadda qoomiyad la xasuuqay oo irdhowday oo gabadh iyo wiilba duurka galeen oo haddana dowladda Eritrea la dhaho ay u gacan haadisay oo tiri soo gala, aniga maaragtay garab siinaya, hubkan qaata, cadowgiina iska dhiciya la yiri. Ilama aha meel hadda lagala hadlay iyo meel maaragtay oday laiskugu keeno inay joogtay ilamaha. Etoobiya waxay u muuqataa mid lagu kala bixi doono. Etoobiya waa lagu kala bixi doonaa, qolo un bayna raaci doontaa guushu, sidana isma saaraan doonto, ama waa lagu kala tegi ama qolo unbay guushu raaci doontaa oo bahasha sidan u dhaami doonta. Laakiin qaabka hadda uu ku socday Oromada ku hogaaminayso ee dhaqaale jirin, amni jirin, wax israacsan jirin, qolo qolo dan u haysa aan jirin, qolo maslaxa guud wadato oo dhahaysa anaa nin walba wax asaga ka gadmaya ama dantiisa ka shaqaynaya aan jirin. Oromo waata Oromada hadda ayaga isku haysta, waxay ku doodayaan Oromadu war dadkan aan layno oon isu raacno oon luuqadeena hirgelino, calankeena hirgelino, caasimadeena magaceena kusoo celino, dadkan waxay noo hayaan male, inta kalena inayna sheegato magacooda ka tanaasula ay noqoto. Hadda nimanka dowladda ka socda waxay leeyihin war kaale nimanka nala laaya, kuwana waxay leeyihiin war waxba layn mayne aan ka go'no oo nimankaasi aan dhulkooda u dhaafno oo aan dalal deris aan noqono. Kuwana waxay leeyihin war may intaabaan baabi'ino wax magaceena sheegta mooyaan yaan Ethiopia wax kale ku noolaan, wax magaceena sheegta oo inaga naga tirsan iyo wax dee fikradeena ku shaqeeya bes Ethiopia aan ka soo saarno.
Marka waxaa la isku haysta waxaa weeye waa aan baabi'inaynaa baabi'in Oromaa dadka u tashanaysa Itoobiya. Dadka loo tashanayana dee waa dadkan Itoobiya ku nool oo ay ugu tunkan yihiin qowmiyada Axmaarada iyo Tigrayga. Waxaa loo tashan laleeyahay nala laaya. Marka xaaladda Itoobiya aad bay u adag tahay, marba marka dambe kasi daraysaa. Axmaarana ilamaha waa qowmiyad tiro badan, Oromana ka taya badan. Ilamaha inuu Oromo Axmaara intii la baabi'iyo ay noqon doonto kuwa Oromo maanta dib u sheegtay 2023-da Oromo sheegtay inay noqonayaan ilamaha okaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Waxaa jira maayarka magaalada Jigjiga oo ku dhawaaqay hadal la yaab leh oo ah in magaalada Jigjiga gebi ahaanba aan la kala lahayn oo ay tahay magaalo Itoobiya oo idil u wada dhaxaysa. Waxa uu sheegay in magaaladan oo ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida aysan Soomaalidu lahayn. Haddaba ninkan oo aad dadka uga cadhisiiyey, dadkuna ay aad faallooyin uga qoreen amba ay ka hadleen, ayaan wax ka weydiinaynaa taariikhdiisii iyo wax uu ahaan jiray. Ninkan oo la tilmaamayo inuu ahaan jiray canjeera cunka, weliba kooxaha argagixisada ayuu xidhiir la lahaan jiray ayaa la leeyahay, waa sida ay dad badan qabaan. Haddaba qodobkan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Doctor Shido. Doctor Shidow, ninkan muxuu ahaa? Ninkan iska hadaaqaya muxuu ahaa ee barnaamijka ka hadla?
Yow, ninkan horta ninkan waa maayarka magaalada Jigjiga. Waa nin hadalka uu ku hadlay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay si xun uga falceliyeen oo xanaaqa. Ana hataa waan dadka commentigood aad baan u akhriyey. Hal qof oo waxaan waayay ninkaasi ama hataa qaraabadiisaba ha ahaatee dhahaya hadalkan wuu ku saxsan yahay. Ninkan wuxuu yidhi intii dowlad deegaanka Soomaalida uu isbedelku ka dhacay, magaalada Jigjiga waxay noqotay magaalo nabdoon, magaalo ay dadka Itoobiyaanka kusoo hirtaan, magaalo la wada leeyahay, magaalo aan qalalaasiyo isku dhacyo ayna ka dhicin ayay noqdeen ayuu leeyahay. Hadalkaasi waxba kama jira dheheen. Dadka Jigjiga ayaa ka jawaabtay, yaa ka ciyaarahooda ka dhibtay. Waxay dhaheen magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo ammaan ah, waa horay magaalo waxay ahaan jirtay ninka aan asagu waxba isku ogeyn uu magaalada si nadiifan ku ganacsado, si nadiifan ku noolaado, xorriyad habeen iyo maalin haddaad socotana isku mid ahaan jirta. Jigjiga heer waxay maraysaa maanta 8da duhurnimo xaafado ka mid ah aad xataa gaari ku dhex mari karin, iska daa lug, adoo lug aad socotay intee lagu afduubtaa guriga lagula geli oo lacagtii telefoonka wax walba intii lagaa qaata haddana guriga lagaa soo saari oo riddaa ka bax lagu leeyahay oo ada ciidan soo kaxaysan karin, wax soo gurman kartana jirin. Jigjiga halkaasay maraysaa baa leeyahay.
Oo dhawu bahaystay Amxaaro.
Dhabuub iyo Axmaariyo Oromaa ku afduuban, magaalada dhexda lagu afduuban. Jigjiga heer waxay maraysaa baa la yidhi ay wadooyinka iyo maaragtay meel kasta ay dhiiqada iyo dhagaxu u yaallo oo weligaa hataa aan la xaqinas dhahayso ee maraysaa baa la yidhi. Jigjiga waxay maraysaa baa la yidhi adiga Soomaaliga aad baqayso oo inaad Baxardaar joogto aad isu malaynayso iyo Gondar inaad joogto.
Laakiin arrintan uu leeyahay lama kala laha maadaama caasimadda dowlad deegaanka ay tahay, muxuu ka wadaa oo qowmiyad kale matalo?
Maada waa kusoo wada hadalka. Dadku waxay dhaheen maayarka hadalkiisu waxay ka dhigan tahay Jigjigoo lala wareegay ku hambal yaa inagu hambalyeynayaan.
Hay, saas ka dhigatay.
Saasay ka dhigan tahay dhaheen.
Hay.
Dad commentiga dhan saasay dhaqan.
Hay.
Waxay leeyihiin waa nin iska hadlay, waa nin magaca afka BB ku hadlaya. BB da dadku waxay u arkaan hadda wax aan macnaba lahaynba. Ninku markuu hadda kaftamay hadla waxaa lagu leeyahay waryaa BB maa kaa dhex hadlaysaa lagu dhibaaliyo.
Hay.
BB maa kaa dhex hadlay.
Hay.
BB aan hadal un isbeddel baa dhacay, barwaaqo un barwaaqo aan joogino dadkana ay gaajo iyo macluul baabaayaan ayaa laga hayaa. Marka ninkan hadalkiisa dadku waxay u fasireen inuu yahay maayar ugu hambalyaynaya magaaladiisa oo la qabsaday ku hambalyeynaya ayaan u aragnaa bay dheheen. Marka nin baa marka hal nin oo kamid a dadkaasi ayaa waxa uu yidhi war maayarku dee waa hadal macaan buu ku hadlay buu yidhi. Ama dadku waxay u soo qoreen dhammaan ribalay bay u galeen, muu kuu tiriyey leen, muu kuu tiriyey, muu kuu tiriyey dhahayaan.
Hay. Hay.
Marka Jigjiga waxaa laga yaqaan haddaad hebel dhahdo wuu fiican yahay in lacag lagu siiyo la yidhi afkayga ku hadal, aad wax hadlaysaa illa nin af wax cuni xishoo maqli jirta, laakiin wax wanaag oo dowladdan loo hayo iyo waxa ay sheegaysa waxba kama jiro. Jigjiga waxaa ka jiraan dadka ka turjumayay.
Ninkan muxuu ahaan jira marka ninkani?
Ninkan waa dadka ugu taariikh xun deegaanka Soomaalida ayuu kamid yahay.
Hay.
Waa asaga dhanba waa listiga argixisada ku jira.
Hay.
Dadka argixisada shaqaysta ayuu kamid yahay.
Hay.
Ma waa dadka modern dadka cusbaa yuu kamid yahay.
Hay. Hay.
Ma fahantay?
Hey.
Marka Jigjiga balaayo ku habsatay.
Hay. Yaa ku habsatay.
Balaayo ayaa ku habsatay. Rag ciyaalkoodii iyo haweenkoodii kusoo fashilmay oo maaragtay haweenkoodii iyo ciyaalkoodiiba ay balaayo qaadatay ayaa Jigjiga ku habsaday. Dadkaana waxay uga faa'iideysteen Itoobiya burbursan ee burburtay ee dagaaladu ay ka socdaan yaa fursadda siisay.
Iyo Cagjar. Iyo Cagjar.
Fursadaasaa siisay. Laakiin maalin aan maanta ahayn oo la isla xisaabtami doono ayaa jiri doonta, kuwaana sharciga lagu horkeeni doono waddanka ku ciyaaray. Jigjigana rabbina way leedahay, ragna way leedahay. Raggii Jigjiga u dhashay ee geesiyaasha ee garaad ka soo jeedo ayaa jooga. Maalin aan maanta ahayn waa la iskula xisaabtami doonaa. Waxaana filayaa reer Jigjiga inay nimankaasi ay sharciga wada horkeeni doonaan magaalada waddanka qabsaday argagixisada ah wakaas.
Ee tuugada.
Haa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.